Kulan ku saabsan qaabka loo maro in la sameeyo qowmiyad loo dhan yahay ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana kulankaasi ka qayb galay Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, sida uu kusoo waramay wariyaheena Axmed Ibraahim Najaashi oo RTN Jigjiga uga soo warama.
Kulankani dhex maray Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay magaalada Jijiga. Kulankana oo kii noociisa ugu horeeyay dhex mara Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa lagu taabtay arrimo badan oo ku saabsan maamul wanaagga iyo hanaanka loo maro dowlad guul ka gaadha adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Dowladda kulankani ayaa ahaa jidkee loo mara qoomiyad loo siman yahay, waxaana ugu horeyntii furay oo hadalka ka soo jeediyey wasiirka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Maxamed, isagoona sheegay in aqoon-yahanku uu ka downaado bulshada inteeda kale uuna jiro aqoon-yahan u fikira sida madax dhaqameedka oo kale.
Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa aqoon-yahanka joogaayey wax yar mooyaane qaabka ay u fikirayaani qaabka odayaal dhaqameedku ay u fikiraan inay yihiin. Tusaalehaan haddaan soo qaato, maalmihii dhaweyd ee maamulka dowladda la dhisayey, challengigii ugu badnaa ama caqabadihii ugu adkaa een la kulannay waxay ahaayeen aqoon-yahan bay ahaayeen. Dadka aqoon-yahanka ayay ahaayeen. Waxaa lagu yaqaanay in la isa soo abaabulo oo ree hebel waxba lama siin la yidhaahdo, ree hebel booska ha loo bedelo la yidhaahdo, ree hebel waa lagu yareeyey la yidhaahdo. Dadka odayaal dhaqameedka ah ee horjoogayaasha ah baa lagu yaqaanay, qoysaska horjoogayaasha ka ah. Laakiin odayaal dhaqameedkaba haddii uu aqoon-yahankii soo ururinayo oo uu isagu soo horqaadayo, qoolka soo horqaadanayo oo uu ku imanayo, uu leeyahay walle annaga wixiina lagu sameeyey qoys lagu sameeyey oo Soomaaliyeed maba jiro uu leeyahay. Marka maxaan ku odhan karraa aqoon-yahankaasi? Ma waa aqoon-yahan baynu odhani mise waa oday dhaqameed? Marka dadyo fara badan oo nooca u dhaqmay baa jira, inkastoo aqoon-yahan aada u qiimo badan oon hawshaa ka qaybgelin, laakiin welibana dadaal ka muujiyey hawshaasi say hoos loogu dhigi lahaa ay jiraan oon la isku wada daraynin aqoon-yahanka deegaanka. Marka waxaan leenahay aqoon-yahanku mentality-ga uu leeyahay ama uu isu u fikirayo waa inuu ka duwanaadaa dadka kale ee caadiga ah aan wax baranin.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo dhankiisa ka hadlay ayaa ugu horeyntii baxay in loo daymo la-aan gabdhaha waa haddii la doonayo horumar tis qaada in la gaadho, iyadoona kulankani ay ka maqnaayeen hablaha aqoon-yahanka. Waana tusaale usoo qaatay dowlad wadaagga wanaagsan ay gaadhay dowladda Botswana iyo marxaladihii ay soo martay.
Dowladnimada waxaynu haysano Soomaali oo dhan iyo dad badan oo Afrikaaniba iyo waxay tahay waa kala laba weeyaan. Dowladda waxaa loo haystaa waa quraaradii, dee lacag bay haysaa, hay siisa lacagta ama jagada hay siiso waayo. Maxaa aniga layga siiyey? Ya maxaan ka dheefay? Maxaan ka helay? Bal ka fikir gabadh yar oo iminka dhalatay ama wiil yar oo iminka dhashay, meeshana gabdho badan kuma arki. Miyaad u diidan gabdhihii wax garanaya inay tidhaahdeen ka baxa meesha? Miya waa ceeb waayo. Waa qof laba gacmood leh oo yidhi mid xagga dambaan ku xidhaya, ta kalena adduunkan kula dagaalamaya. Qofka kaa soo horjeedaana labadiisii gacmoodba hay shaqaynayaan. Soomaad gar departmentka madaxda ka ahaan jiray gabadh baa ka madaxa, jaamacaddayda gabadh baa ka madaxa. Waxaana jaamacaddu gabadhaa u dooratay waxa weeyaan raggii oo dhan bay tacliintii ka badisay, buugaa ka badan macallimiintoo dhan bay qortay, ikhtiraac fara badan bay samaysay. Yaa adduunka haddaan la dagaalamano gabdhaheenna yaan loo daymo la'aan inay wax bartaan oy madax noqdaan. Iyakana waxaa laga filayaa usluubtii iyo adabtii madax lahaan jirtay ama nin ahaa ama naag ahaawde inay lahaadaan. Laakiinse odayga iyo hooyada gabadhooda ka eexanaya dadnimada soomaalinimada ka eexanayaan waayo, yaan loo daymo la'aan. Marka kal dambe markaan soo noqdo waxaan rabaa in hoolkan nus gabdha yihiin wax bartay. Ya waxbarashadu kuuma diidayso inaad edab iyo usluub lahaatid. Imise ninoo waxbartoo aan edab iyo usluub lahayn baa jira. Kuwa maxaa loo soo fadhiisinaya meesha? Kuwa in laga saaro meesha waayo, soo ma? Ya islaamnimadu waxay ku ogoshahay inaad waxna barato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu yidhi utlubu alcilma walow kaana bisiin. Cilmiga raadsada waagaa China fogeyd ma ogta, haddii China la tegayana taga buu yidhi. Waxaan leeyahay haddii xidigaha la fuulayana fuula waayo maanta. Ya cilmigan sayniska lagu leeyahay waxa weeye faham in la fahmo sidii Ilaahay adduunyada u sameeyey ee wax ka bax diinta ma ah. Marka ayaan loo daymalaan gabdhaheenna.
Kulankan oo ay ka soo qayb qaleen aqoon-yahan aada u daneynaya arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna dhammaan ka sinaayeen sidii loo raadin lahay halkan qaran oo ka badqaba qabiil si loo helo dal iyo dad hiigsi fiican leh. Aqoon-yahanka ayaa muujiyey sida ay u go-an tahay in aqoonteeda ugu adeegaan bulshada, waxayna hoosta ka wada xariiqeen in hadda ka hor la beegsan jiray dadka aqoonta leh. Dhan kale, aqoon-yahanka ayaa su-aalo kala duwan oo ku saabsan jidka loo maro qoomiyada loo sameeyahay weydiiyey Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, kaas oo si fasax leh uga jawaabay dhammaan su-aalihii ay soo jeediyeen aqoon-yahanku. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.